Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo wararka caalamka. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Masar ayaa markii ugu horreysa daboolka ka qaaday mowqifkeeda ku saabsan ciidamadeeda ay ku daabulayso gobolka Sinaa iyo weliba saddexagalka Philadelphia, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn walaac uga muujinayeen nidaamka Israa'il. Cabdifitaax Alsiisi ayaa waxa uu leeyahay gorgortan ma gelayo madax bannaanida qaranka iyo ilaalinta amniga xuduudaha, xilli dowladda Maraykanku ay si weyn ula kulmaysa cadaadis ka imaanaya Israa'iil oo la rabay in ciidamada waddanka Masar looga saaro gobolka Siinaa. Haddaba xaaladda maxay iminka ku dambayn doontaa? Jawaabta ka soo baxday dowladda Masar oo aada loo sugayana maxaa lagu tilmaami karaa? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa warbixin dhammaystiran. Nidaamka Israa'iilna waxa uu si layaabla u soo dhoweeyay cunaqabataynta mar kale lagu soo rogay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo ay dabada ka riixayeen saddex waddan oo reer Yurub ah, iyadoo dowladda Iiraanna ay degniintii ugu dambaysay sii daysay. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay dowladda Iiraan waxay leedahay tallaabo jawaaba ayaa laga bixin doonaa tallaabooyinkan ay ku dhaqaaqeen, baa layidhi, wadamadan ee gadaal ka soo maray Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddaba Israa'iil warbixinta ay soo saartay ee ku saabsan dhambaalkan cusub maxaa lagu micnayn karaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, saaxiibayaal. Boqor Cabdalaha Labaad ee wadanka Urdunna waxa uu si weyn u soo dhoweeyey qodobada hindisaha uu soo jeediyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ee la doonaya in lagu soo gabagabeeyo colaada ka taagan magaalada go'doonsan ee Gaza, iyadoo warar soo baxaya ay hadda tilmaamayaan in abaabulka dagaal kale oo hor leh oo Israel ay wajahi karaysa kooxaha wax iska caabinta gobolka ee gacansaarka laleh dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqayaan. Haddaba qodobada Trump uu soo jeediyey maxaan ka ognahay? Barnaamijka ayaan sidoo kale akhyaaray ku faaqidi doonaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Ku horreeya, dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay jawaab dhammaystiran ka bixisay ashtako nidaamka Israa'iil uu u gudbiya Maraykanka oo ku saabsan in ciidamada dowladda Masar ee ku qulqulaya gobolka Sinaa iyo saddexagalka Philadelphia halkaasi laga saaro, islamarkaana ciidamadaasi ay dhaawacayaan heshiiskii Camp David ee 79-kii qarnigii hore nidaamkan iyo dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ay wada saxiixdeen. Sisi ayaa iminka u muuqda in uu leeyahay gorgortan laga magalayo madax bannaanida waddanka Masar. Dowladda Masar waxay si cad u xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan wararka iyo eedeymaha ka imaanaya dhinaca Israa'il ee ku saabsan joogitaanka ciidamada qalabka sida ee gudaha dhulka Siinaa. Ciidamada qalabka sida ee Masar ayaa waxa ay joogaan gudaha Siinaa iyagoo fulinaya, baa layidhi, howlo qaran oo sharci ah oo ujeedkiisu yahay ilaalinta xuduudaha iyo difaaca amniga qaranka. Joogitaankanna waxa uu la xidhiidhaa ka hortagga falal argagixiso iyo kooxo hubaysan ee ku soo laabta xuduudaha, la dagaalanka tahriibka hubka, daroogada iyo waxyaabaha kale ee sharci darrada ah, ilaalinta amniga iyo badbaadada muwaadiniinta waddanka Masar, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Masar oo noqonaya jawaab aysan ku qanci karayn Israa'iil. Masar ayaa waxa ay sheegaysaa inay tix raacayso heshiiskii nabadeed ee Camp David ee la saxiixday 1979-kii, waxaana la raacay dhammaan habraacyadii iyo is-afgaradkii amni ee hore loogu hesheeyey, iyadoo lala kaashanaya, baa layidhi, dhinacyada damaanad qaadaya arrimahan. Eedeymaha sheegaya Masar inay dirayso in ay dhisayso biyo-xireen militari oo weerar u dhigma ayaa waxa uusan ahayn, baa layidhi, mid sal iyo raad leh, waxaanay u muuqdaan iskudayo lagu abuurayo xiisad cusub oo cadaadis siyaasadeed abuuraysa. Balse Masar waxay mar labaad ku celinaysaa in nabadda iyo xasiloonida ay yihiin doorashada istaraatiijiyadeed ee mudnaanta leh, islamarkaana aysan jirin wax qorshe ah oo dagaal gelin kara guud ahaanba nidaamka Israa'il ee hadda ka soconaya magaalada Qaahira ama lagu fekerayaba. Dhinaca kale, Masar waxay si cad uga digaysaa, baa layidhi, iskudayga qorshayaal kasta oo lagu ballaarinayo duulaanka gudaha Gaza ama lagu dhiirigelinayo barakacinta shacabka Falastiin. Arrintaasi waxay u taagan tahay qadcas oo lama taabtaana iyo khatar ay ku jiraan ammaanka qaranka wadanka la yidhaahdo Masar oo dowladda Qaahira ay si weyn uga gelgelinayso. Masar.
Waxa ay sii wadi doontaa kaalinteeda dhexdhexaadinta, fududaynta iyo gargaarka bini'aadanimo iyo ilaalinta sharciga caalamiga, iyadoo diiradda saaraysa nabadda, xasiloonida iyo ilaalinta xuquuqda shacabka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Cabdifitaax Al Siisi ayaa bixinaya jawaab dhammac ah marka la fiiriyo Israa'iilna saameyn xooggan ku yeelanaya, iyadoo dowladda Maraykanku ay cadaadis xooggan ay maalmihii ugu dambaysa waday. Xalana uu soo baxay safiirka dowladda Maraykanka ku matalaya Tel Aviv inuu u socdaali doono gudaha waddanka la yidhaahdo Masar si dowladda Qaahira uga dhaadhiciyo ciidamada inay halkaasi ka saaraan. Safiirkan oo Huckabee la yidhaahdo ayaa waxa uu ka mid yahay dadka taageerada weyn u haya nidaamka Israa'il. Nidaamka Israa'il iyo Benyamin Netanyahuna waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada cunaqabataynta loogu soo rogay dowladda Iiraan, iyadoo tiri waxay ku xadgudubtay xuquuqda iyo weliba ka hortagga faafinta hubka nuyukleerka. Labadan dhinac ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal adag, iyadoo bishii Juunna 12 maalin oo xiriira ay dagaalamayeen, islamarkaana qalqal uu galay amniga gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambayntiina, boqorka waddanka Jordan ayaa ku dhawaaqay in uu soo dhoweynayo hindisaha uu soo jeediya Madaxweyne Trump ee ku saabsan in lasoo gabagabeeyo colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada godoonsan, xilli ay soo baxayaan warar tilmaamaya in xulufada dowladda Iiraan ay hadda isu diyaarinayso weerar dhammaystiran oo ku saabsan dhinaca Israa'il, halkaasna ku wajahan. Boqorka waddanka Urdun ee lagu magacaabo Boqor Cabdalaha Labaad ayaa haddan sheegay in boqortooyadu ay si weyn u soo dhaweynayso ulana shaqaynayso dadaalada Carabta iyo xulufada lagu horumarinayo faahfaahinta qorshaha Madaxweyne Trump ee Maraykanku uu damacsan yahay in lagu wajaho soo ebiyada dagaalada halkaasi ka taagan. Boqorku waxa uu sheegay in qorshaha uu soo bandhigay Maraykanka uu helay isafgarad iyo taageero ballaaran, waxaana uu ku tilmaamay in si qadarin leh isu soo dhowaashyo weyn ay hadda u soo dhoweynayaan guud ahaanba waddamada Carabta iyo dunida Islaamka. Waxa uu yidhi ka shaqaynta arrimahan waxa ay tahay mid yididiilo gelinaysa guud ahaanba waddamadan, waxaana uu dhinaca kale eedeeyo Israa'iil uu ku tilmaamay in ay ku gardarootay waddanka la yidhaahdo Qatar oo ay weerar ku qaadeen. Qorshaha ayaa ka kooban 21 qodob, waxaana ugu muhiimsan joojinta dagaalada, islamarkaana xabad joojin deg dega in la isla qaato, in la sii daayo dhammaan 20 maxbuus oo helaysa, baa layidhi, 48 saac gudahood soo celin iyo meydadka gacanta kooxaha ku jira in lagu wareejiyo nidaamka Israa'il oo ay ka mid yihiin 20 askari, burburinta hubka weerarka ah ee kooxda wax iska caabinta oo ay tahay hubkooda inay wareejiyaan, fursad ah in xubnaha Xamaas ay helaan inay ka tagaan magaalada godoonsan ee Qasa oo aan la bartilmaamaysan, in Qasa aan lagu celin, baa layidhi, dhibaatooyin kale oo mustaqbalka saameyn karaya, Israa'iil inay sii dayn doonto 250 maxbuus oo xukun xabsi daa'in ah ku xirnaa iyo weliba 1700 oo qof oo kale oo ay qabsadeen wixii ka dambeeya 7dii Oktoobar. 15 meyd oo reer Qasa ah ayaa lagu bedelan doonaa meydad kasta oo Israa'iil la doonaya in lagu soo celiyo. Gargaarka bini'aadanimo ayaa la qorsheynayaa in la furo, waxaana la dhisi doonaa xukuumad kumeel gaara oo ka koobnaan doonta Falastiin aqoon-yahaniina, khubaro caalami ah, si ay u maamulaan halkaasi waa magaalada godoonsane. Sida muuqanaysa hadda Trump waxa uu leeyahay guud ahaanba magaaladaasi waa in loo helo fursad ka bedelan midda hadda ay ku jirto. Saatee Carabtu weli kama hadlayaan in dowladda Falastiin si rasmiya la isku raacayo, hase haatee maamul kumeel gaara oo magaaladaasi yeelato oo khubaro aan Falastiini ahayn ay ka mid noqdaan ayay soo dhoweynayaan. Akhyaaray, tabintii labaad ee caawana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Nabadgelyo.